War degdeg ah, daawadayaal: madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo afka furtay, islamarkaana weerar culus ku qaaday xubnihii mucaaradka oo uu ugu horeeyo Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Ciro oo ka carooday hadal ay shalay mucaaradkiisa sheegeen ayaa afka furtay, isagoo sheegay ragga kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland inay si toosa bannaanka ugu soo baxaan. Wuxuu leeyahay bannaanka usoo baxa, wax idiin haray ma laha, ha kusoo gambanin uu leeyahay, mucaarad ayaa nahay ee Somalilandnimada ayaa diidan tihiin. Bal ila daawo muuqaalkan.
Xiriya yeelo adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba.
Waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo weerar culus ku qaaday mucaaradkiisii Muuse Biixi, xisbigii Kaah, dhammaan xisbiyadii kale, cid uu dhaafay ma leh. Shirkii jaraa'id ee uu qabtay oo caram xooggan ay ka muuqatay Cabdiraxmaan Ciro ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa xubnihii shalay hadlay ee xubnaha mucaaradka ka midka ahaa, hadalladii ay jeediyeen miyaa ka keenay karkarkan tirada badan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, mise Ciro wuxuu ku helay fursad mucaaradkiisa oo uu ku garbaashi karo? Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo tan iyo markii uu ka soo laabtay safarkii uu ku tegay Israa'iil hadalkii ugu kululaa jeediyey ayaa dhulka la jaray xubnihii mucaaradka oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro ayaana sheegay nimanka mucaaradka sheeganaya inay kusoo gambanayaan mucaaradnimo, laakiin uu leeyahay waxay ka xun yihiin Somaliland in la aqoonsaday. Wuxuu leeyahay si cad bannaanka isu keena, iscaddeeya. Ciro maanta waa xanaaqay. Wax u haray Ciro oo xanaag dambaha oo waa xanaagsan yahay la dhihi doono ma jirto. Markaad muuqaalkiisa daawataan ayaad la dhihi doontaan odaga si toosa ayuu u xanaaqay. Bal horta yaanan war badan idinku daalinin, saaxiibayaal. Waxaan rabaa min bilow ilaa dhammaad khudbadii Cabdiraxmaan Ciro oo aan huba inaadan ka caajisayn sida ay u kulushahay. Bal ila daawo, waatan ahaa.
Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka. Badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiriya yeelo saaxiibkay Muuse. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsan inaad haysay ha ka leexan. Insha Allahu markaan dhammaysto muddaxileedka dastuurigaa ii ogol yahay, musharaxa madaxweyne igu xiga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiye ku-xigeennada, guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeennadiisa, xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa, xubnaha hoggaanka, xubnaha guddiga fulinta, garabka haweenka iyo garabka dhallinyarada, xogayaasha xisbiga, xildhibaanada labada gole, maayarada iyo xubnaha golayaasha deegaanka ee ka soo jeeda xisbiga Waddani oo ay nagala joogaan sidaan filayo maayarkii Hargeysa, kii Boorame iyo kii Burco, haddaa qaar ka tegayna way mahadsantihiin. Guddoomiyaasha xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka, laamaha dibadda ee xisbiga, guud ahaanba golaha dhexe ee xisbiga, marti sharafta, guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka iyo xisbiyada qaranka ee Kaah iyo Kulmiye, marwooyin iyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hoolkani Wuxuu ii leeyahay xasuuso badan. Hoolkani waa hoolkii lagu qabtay shirweynihii ugu horreeyey ee ururkii Waddani intaanu xisbiga noqon. Waa hoolkii laygu doortay guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Waddani. Waa hoolkii laygu doortay musharax madaxweyne. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore 64% tii u codaysay xisbiga Waddani doorashadii madaxweynaha. Gabadh kastoo ka mid ah, nin kastoo ka mid ah, dhammaan dhallinyarada codaysay waan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaynu faatixada u marno aasaasayaashii, guddoomiyeyaashii, madaxdii kala duwaneyd ee xisbiga ee aan maanta inala joogin ee geeriyooday. Aamiin. Marnaba lama ilaawi doono kaalintii iyo taladii lagu liibaanay ee ay xisbigan ku lahaayeen dadkaa geeriyooday. Waxaan kaloo aynu faatixada u maraynaa dhallinyaradii ku geeriyootay mudaharaadyadii silmiga ahaa ee xisbigu sameeyey intii uu mucaaridka ahaa. Iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dhammaan asaasayaashii, madaxda xisbiga, taageerayaasha, intii caafimaad xuma la soo deristay. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga ee u dhabar adaygay muddo 15 sannadooda, iyagoon marna dhinac uga dhaqaaqin inay xisbiga taageeraan oo naftooda u huraan oo maalkooda geliyaan. Wixii qawada iyo wixii saluugana waa aqoonsannahay, laakiin kolba intii suurto gasha ayaannu ku taageeri doonaa taageerayaasha haddii aan la yidhaahdo. Maanta waxaa farxadii ah inaana noo huwan saddex maamuus ama sharafood aan idin hor imaado. Mid waa inaan ahay aasaasihii xisbiga aad tacabka badan geliseen. Ka labaadna waxa weeye inaan ahaa nambar 9-kii ama ciyaartooygii aad u sharaxdeen doorashadii 2024 ee shacbiga Somalilandna idinla qaatay, guulaystayna. Sharafta saddexaad waa inaan maanta ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan madaxweyne ahay wuxuu farayaa dastuurku inaan shacbiga u simanahay oo aan madaxweyne u wada ahay. Xilka aan hayaa wuu ka weyn yahay ka xisbiga. Wuxuu dastuurkii farayaa inaan dhammaan shacbiga Somaliland u adeego, anoon u kala saaraynin xisbiga uu ka soo jeedo ama fikirka siyaasadeed ee uu aaminsan yahay. Walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa maxaynu u aasaasnay xisbiga Waddani? Xisbiga Waddani waxaynu u aasaasnay inay shacbiga Somaliland helaan madal siyaasadeed oo ku dhisan cadaalad, isla xisaabtan, midnimo qaran, dowladnimo dastuuri ah, tartan dimuqraadi ah oo nabdoon iyo sarraynta sharciga. Xisbiga Waddani marna muu noqon gaadhi nin keligii isteerinka u hayo. Wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag, wax wada lahaanshiiyo iyo in hoggaanku uu noqdo qori isu dhiib ayuu ku soo gaadhay halkan aynu maanta joogno. Haweenka Iyo dhallinyarada iyo odayaasha maanta halkan jooga waa raasamaalka xisbiga. Waanu mahadnaqayaa. Guusha ugu weyn aynu ku faani karnaa ma aha inuu xisbigu inaynu ku guulaysanay doorashooyin dhowra, laakiin guusha ugu weyne waxay noqonaysaa inaynu ka tegayno dhaxal ummadeed oo qarniyo jiri doona oo ah xisbiga Waddani. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaynu qori doonaa, qalindaraadayn doonaa barnaamijka ama ideologiga xisbiga oo ku salaysnaan doona nabad iyo barwaaqo, insha Allahu. Xisbigani wuxuu ahaa, sidii la sheegay, xisbigii ugu horreeyey ku dhiiraday in la kala saaro musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu jideeyey in xisaabta la wada leeyahay oo aanu qof lahayn ama reer lahayn. Insha Allahu markaan dhammaysto muddaxileedka dastuurigaa ii ogol yahay, musharaxa madaxweyne igu xiga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xisbiga Waddani wuxuu noqday dugsi waxbarasho oo uu kaga duwan yahay xisbiyada kale. Wuxuu noqday xisbiga ugu badanee soo saaray dhallinyaro siyaasiyiina, jiil cusub oo siyaasiyiina oo maantana mas-uuliyiin qaran u badan. Haweenku waa tiirdhaxaadka uu ku dhisan yahay xisbiga Waddani. Iyaga ayaa abaabulay, nidaamiyey, dhiirigeliyey oo nafta u huray shaqada uu xisbigu halkan ku soo gaadhay. Waa ognahay, waa ka war haynaa inaan weli xisbiga iyo xukuumadda midna ballanqaadkiisii ha 30% inay xisbiga ama xukuumadda ka helaan inaanaan fulin. Waanu ognay, waanu ka xunnahay, laakiin waa himilo aanu ku soconno inaanu gaadhno. Rubuc qarni ayaa ka soo wareegtay markii aynu aasaasnay nidaamka xisbiyada baran ee Somaliland. Hase yeeshee, nasiib darro, weli xisbiyadu inoomay korin. Waxaynu u baahanay inaynu xisbiyada korinno oo aynu ka saarno nidaamka qabaliga ah oo aynu ku dhisno aragtiyo iyo hannaan siyaasadeed oo cad, siduu Xirsi ka hadlayay marka. Walaalayaal, siyaasaddeena arrimaha dibaddu ama ta dal kastaaba, ta Maraykanka, ta Ingiriiska, ta Turkiga, ta Carabta, ta Masar, waxay ku salaysan tahay danta qaran, waxa loo yaqaano national interest. Innaguna kama duwanin dalalka. Siyaasaddeennu waxaa hoggaaminaya kow ka ah, sida Maraykanku u leeyahay "America first", waxaan leenahay "Somaliland first". Waxaana inagu waajiba muwaadin iyo madax inaynu danta qaranka wax walba ka horraysiino. Somaliland 18-kii May 1991-kii waxay ku dhawaaqday inay la soo noqotay qarannimadeedii iyo madax bannaanideedii. Dunidu wayna maqlaysa, wayna arkaysa. Farriintaasi waxay ahayd dunida aynu u diray: mana aragtaa? 35 sannadood inoomay soo jawaabin, weli badankoodiina inoomay soo jawaabin. 35-kaa sannadood Innagu waxaynu nahay dad 100% islaam ah oo aan barxanayn oo ku adag diintooda iyo dhaqankooda. Waxaynu leenahay dalal islaama oo aynu walaalanahay oo walaalahayna, laakiin dalalkaasi 35-kaa sannadood wayna dhegaysanayeen, wayna arkayeen, islaamnimo iyo walaalnimo midna inooguma jixin jixin. 35 sannadood ka bacdi dal keliya ayaa yidhi waanu idin aragnaa. Waa noo muuqataan, waa jirtaan, waa idin aqoonsanaynaa. Ma dalkaasaynu saaxiib la nahay mise 57-da waddan ee islaamka ah ee ayna diidanayna ma jirtaan oo idima aragno? Waxaynu saaxiib la nahay dalka ayna aqoonsaday, diintiisa waxba inagama gelin. Inta inuu wax ka fahmaysa waxaa loo yaqaano diblomasiga. Galaal iyaba halka fadhiya iyo safiiro kale way joogaane. Diblomasigu waxay ku salaysantahay xeer la yidhaahdo reciprocity. Macnaheedu waxa weeye waxbaa la isweydaarsanaya. Marka Israa'iil wayna aqoonsatay.
Sida aad daawateen, hadalkaas kulul ayaa ka soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo dad badan ay leeyihiin mucaaradkiisii ayuu si toosa markaan kabaha ula gashaday. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, saaxiibayaal. Barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.